Maanta waxaan ku daahfuranaa MCH-ka xaafadda Wadajir, MCH-ka Daryeel MCH. Waxaan u mahad celinayaa halkan, waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo ugu horeeya wasiirka, agaasimaha guud iyo PHC-ga oo noo ogolaaday inaan MCH-ka ka furno xaafadda, maadaama aan nahay dad volunteer ah oo volunteer ahaan ku furay una qalabeeyay MCH-ka inay dadkooda ugu shaqeeyaan. Maadaama dowladdeena SSC Khaatumo ay cusub tahay, qof kasta waxaa laga rabaa isxilqaan. Annaguna isxilqaanka uma ku birnay. Waxaanu MCH-ka u furnay inaanu ku badbaadino hooyada dhiigbaxasa, caruurta tallaalka aan ugu fulino. Wasaaradda aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan ogeysiinayaa xaafadda Ex Control inay MCH-ka ay adeegooda insha Allah waqti kasta diyaar loogu yahay, kasoo qayb galaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa laamaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose, inay noola shaqeeyaan sida ugu wacan si aan u buuxino baahiyaha caafimaadka. Waa mahadsantihiin.
الذي تتم بفضله الصالحات. Ilaahay mahadiisa weeye marka koobaad in Ilaahay maanta ina gaarsiiyey in la furo daahfurka Daryeel MCH oo alxamdulilah ah in aan uga mahad celinayno. Horta Ilaahay baa fadliga iska leh. Marka labaadna waxaa iska leh dhalinyaradii isku xilqaantay, furtay oo baahida deegaankooda iyo dadkooda isu xilqaantay, xilka iska saartay, hawshana culayskeeda iyo waxqabadkeedana lahaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajri xasanata idinka siiyo. Waxaana rajaynaynaa in isxilqaanka ay ku wadaan deegaankooda in ay waxqabadkooduna uu sii taro deegaankooda iyo dadkoodana waxtar u yeesho, caafimaadka deegaankana uu wax badan uu ka bedeli doono haddii Alla idmo. Sida ay tiimkii uga horreeyay ay sheegeen, xilli aada u xasaasi ah oo ay dadkeenii u baahan yihiin waxqabadka caafimaadka ay aada ugu baahan yihiin, hooyada iyo dhallaanku si gaara ay ugu baahan yihiin, xilli roobaad ah oo xaalado wacyigelin iyo waxyaalo badan ay mujtamaca deegaanku u baahan yahay. Waxaan isleeyahay insha Allah way soo kabi doonaan, wayna ka qayb qaadan doonaan deegaankan horumarintiisa caafimaadka insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka deegaankuna in ay soo booqdaan xaafadooda, MCH kooda, ay servicekana ay ka qaataan xaafadooda insha Allah. Waana runtii guul usoo hoyatay deegaanka, waana isxilqaan ka yimaaday deegaanka iyo dadkiisi inay isku xilqaamaan baahidoodana, inaan inagu isku filaano oo waxaynu u baahannahay inagu aynu qabsanno. Waa arrin inoo taalla maanta oo aan mar walba aynu xoojinayno, haddaynu nahay wasaarad iyo haddaynu nahay deegaanba, in dadku ay isku filaadaan oo ay waxtarkooda iyagu ay wax qabsan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan aragno dhalinyaro isxilqaantay, ku fekertay in xaafadan ay u furto adeega hooyada iyo dhallaanka ay u baahan yihiin. Xaruntani waxay qabanaysaa adeegii MCH ku qaban lahaa, baahiyihii ay lahaayeen xaafadan. Magaaladeenna marka la eego aad bay haddeer u ballaaran tahay, waxayna noqotay caasimad bay noqotay. Populationkii hore u joogi jiray population labalaabkeed baa yimi. Waa population u baahan in xarumo caafimaad oo badan ay helaan. Waxaan rajeynayaa xaruntan inay noqoto xarun xaafadan baahideeda daboosho, xagga wacyigelinta oo kale, maadaama xilligan la taagan yahay xilli roobaad, qolyaha caafimaadkuna ay fahmi karaan xaaladaha khatarta ay soo wajahaan, oo roobabku weliba aan ahayn roobab aada u fara badan aan ahayn, oo wasakhdu aan aada inoo dhaafin, xanuunadii shubanka ay khatar yihiin, inay wacyigelinta xaafadan aada u xoojiyaan.
Bay noo tahay inaan xaruntan caafimaadka Daryeel MCH aan daafurno oo runtii baahi weyn loo qabay. Xaafadan aan joogno waa waaxda Wadajir, gaar ahaan xaafadda Ex Control, oo baahi weyn loo qabay in xaruntan laga furo. Dhalinyarada aqoon-yahanka ee hablaha marka koowaad ee fikraddan keenay inay MCH kan furaan, ee maalgeliyey, ee iyagu iskood isku xilqaamay, ee arkay baahidan deegaanku inuu baahan yahay, marka koowaad waan u hambalyeynayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay xaruntan Daryeel MCH Ilaahay noo barakeeyo, maalkii iyo tacabkii la geliyey midaan khasaarin Ilaahay noo ka dhigo. Waan soo dhaweynaa, waan ku faraxsannahay. Wasaaradda caafimaadka, agaasimaha caafimaadka ee wasaaradda arrimaha bulshadana aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay shaqada caafimaadka ay deegaankeena ka wado. Runtii waa qof hawlkara. Waxaan leenahay hawlkama daaloodin, weli waa hogadii halkii hawsha kasii wada. MCH kana waan baarigana. Waxaan leenahay waqti loo baahnaa buu yimi, xilli roobaad buu.